Daawadayaal, qaybtan waa qaybtii afraad. Xariisa nabadgelya ba korkiisa ha yeelo subinahayna waa dhacdooyinka caalamka daawashana qiimaha leh gaanka gaan caalamka oo dhan. Ee afhayeenka waaxda arrimaha dibadda ee dalka Mareykanka ayaa mar kale ku ceeboobay sida loo arki karayo su'aalo ay wariyaashu weydiiyeen kadib markii uu iska indhatiray dhacdooyinka ka dhacaya Falastiin, isagoo sheegay in aysan gebi ahaanba cidu ogeyn cidda duqeynaysa. Afhayeenka ayaa ku ceebaysan inuu sheegay inuusan garanaynin gantaalka meesha uu ka yimid ku dhacay cisbitaalkii. Waanigii idiin sheegay cisbitaalkii ku yaalay magaalada Kiev in gebi ahaanba aan la kasaynin sida dhabtaa cidda gantaalka u lahayd. Ruushku way beeniyeen inay ku leeyihiin, laakiinse isagu wuxuu sheegay ilaa hadda inaysan kala caddayn gantaalku meeshuu ka yimid la garan maayo ayuu weriye hadalka ku celceliyey iskaga aamusiiyey, taasoo dadka qaarkood ay durbo ka shakiyeen in dadka dagaal ogayaasha ah ay ka dambeeyey. Madaxweynaha dalka Mareykanka Joe Biden ayaa diyaariyey casho uu isugu yeedhay hogaamiyaasha oo ay kasoo qayb galeen madaxda uu ka mid yahay madaxweynaha dalka Turkiga Rajab Tayyip Erdogan iyo xaaskiisa Amina Erdogan, oo uu go'aansaday inay ayagu noqdaan dadka ugu dhow ee la fadhiista kadib markii la sheegay in sheekooyin khaas ay dhex mareen. Madaxweynaha dalka Turkiga oo si weyn uga niyad jabay shirkii kadib markii laga soo saari waayey warmutiyeed si rasmi ah gebi ahaanba ugu tirtirsiinaya in Israa'iil cunaqabatayn la saarayo. Haddana waxaa la sheegay in madaxweynaha Mareykanka uu go'aansaday in ay showraan intay ku guda jiraan cuntooyinka. Jill Biden iyo Amina Erdogan iyo sidoo kale Joe Biden iyo Erdogan, Rajab Tayyip Erdogan, ayaa si khaasa miiska loogu xiray iyaga oo qeybtaasi ku sheekaysanayay muddadii cashada ay socotay oo ka badneed ilaa hal saac. Sidaasna waxaa lagu tilmaamay inay kamid ahayd arrimaha waaweyn ay doonayeen inay ka wada hadlaan. Dhinaca kalena, Peter Welch ayaa kamid noqday xubnihii ugu dambeeyay aqalka Koongareeska Mareykanka, gaar ahaan aqalka Senatka, ee Joe Biden ugu yeedhayay inuu iscasilo isla markaana uu iskaga haro shaqada. Warqada uu ku qoray Washington Post oo u eg inuu warbaahinta reer galbeedka, gaar ahaan dhinaca bidixda oo dhan, hadeerta ay ku janjeerisay madaxweynaha, ayuu wuxuu ugu baaqay inuusan gebi ahaanba uusan guuleysan karin, sidaa daraaddeedna ay tahay inuu hadeerta shaqada iskaga tago. Tani iyadaba iyadoo dhacasa ayaa dalka boqortooyada Sacuudi Arabia wuxuu la soo baxay miciyo waaweyn oo dhinaca diblomaasiyadda ah kadib markii la sheegay in Sacuudi Arabia gebi ahaanba ay wadamada G7 ay uga digtay dhowr wax oo lagu tilmaamay inay yihiin go'aamo aada u waaweyn. Waxaa la sheegay in warbaahinta Bloomberg ee dalka Mareykanku ay qortay in sababaha ugu waaweyn ee boqortooyadu ay uga baaqatay jirkii G7 uu ahaa kadib markii ay dowladaha reer galbeedku ay go'aansadeen in ay iibiyaan lacag gaadhaysa 3 bilyan oo doolar oo Mareykanka iyo wadamada kale ay ka xayireen dalka Russia assetka ka dhashay, taasoo gebi ahaanba ay ku tilmaameen inay Ukraine sii doonaan. Wuxuuna dowladda boqortooyada Sacuudi Arabia arrintaas ku tilmaantay inay tahay meel ka dhac dhinaca wadanka sovereigntigiisa loo geystay, maadaama lacagta wadamada u kaydsan ay yihiin lacag dadka wadanka oo dhan ay wada leeyihiin. Sidaa daraaddeedna iyadoo la ciqaabayo qof ama shakhsiyaad la aaminsan inay dambiye galeen sida Putin oo kale in aan gebi ahaanba la sameyn karin. Waxaa la sheegay in dowladda boqortooyada Sacuudi Arabia tan iyo intaas ay go'aansatay inay hadle waaweyn reer galbeedka ay ku tiraahdo. Si rasmiya ayay dalalka reer galbeedka ugu sheegtay ayaa layidhi. Gebi ahaanbana waxa ay sheegtay dowladda dalkaasi boqortooyada Sacuudi Arabia inaan la aamini doonin hanaanka dhaqaalahaynta ee wadamada. Dhinaca kalena, dhowaan ayay ahayd markii dowladda Sacuudi Arabia ee magaalada Madrid wasiirkeeda arrimaha dibadda uu kaga dhawaaqay in wadamada reer galbeedku hadday run ka sheegayaan digdigta iyo cunaqabataynada ay dadka saaraan ay cunaqabatayn saaraan Israa'iil. Hadeerta waxaa la sheegay in Sacuudigu uu diiday xitaa inuu tago shirka gaashaanbuurta NATO. Dhinaca kalena, ra'iisul wasaaraha waddankaasi UK Keir Starmer ayaa waxa uu sheegay in cilaaqaadka uu la leeyahay Mareykanka iyo dowladdiisu ay noqon doonto mid aad iyo adag. Wuxuuna ku tilmaamay cilaaqaadka labada dal mid dhaqan ah, sidaas daraaddeedna ay wadaagaan qiyam. Ereyga qiyam ayuu adeegsaday, kaasoo ah inay labada dal wadaagaan. Madaxweynaha dalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa dhowaan wuxuu adeegsaday ereyga qiyam inuu la wadaago dalka Ingiriiska, taasoo dad badan oo Soomaaliyeed ay aad uga cadhoodeen, kuna tilmaameen in madaxweynuhu uusan si fiican u kasaynin luqadda qalaad ama ugu yaraan in uu gebi ahaanba meel ka dhac ku sameynayo diinta, dhaqanka iyo sidoo kale cadaawadda soo jireenka ee Ingiriiska iyo ka dhexaysa Soomaaliya, taasoo ah inay dhiig iyo dhaqan iyo dad iyo duunyo iyo wadamaba ay ka hayaan, oo dhibaatada ugu weyn ee Soomaalidu ay la tiicayso ay Ingiriiska u geysteen. Laakiin erayadan waxaa isku isticmaala wadamada Ingiriiska iyo Mareykanka keliya, iyo sidoo kale wadamada reer galbeedka ee iyagu dhaqan qiyam wadaagga waxa loo yaqaano. Qiyamka maxaa laga wadaa? Waa waxa diinta, dhaqanka ayaa ka mid ah, iyo isku aragti in laga yahay sida caalamka iyo adduunku u socdo. Dhinaca kalena, dowladda dalkaasi Shiinaha ayaa ku hanjabtay in gebi ahaanba ay u aragti doonto daandaansi iyo kardarooyin la yaab leh tallaabooyinka ay qaadayaan wadamada reer galbeedka, gaar ahaan gaashaanbuurta NATO, kadib markii dalkeeda ay weerar afka kusoo qaadeen. Wasaaradda arrimaha dibadda ee dalkaasi Shiina ayaa sheegtay in wadamada reer galbeedka ee warmutiyeedka kasoo baxay uu yahay qadaf aad u weyn. Afhayeenka waaxda ayaa ugu yeedhay in ay gebi ahaanba dowladda reer galbeedku ay joojiyaan waxay ugu yeedhay markaasi hirgeynta iyo sidoo kale kalkaleynta dhinaca colaadda ay ku wadaan dunida inteeda kale. Waxay ka digtay dowladda dalka Shiinuhu inuu xishoodku hadduu uu la kasi waayo, wadamada reer galbeedku ay noqon doonaan kuwo iyagu khasaara, sida hadalka loo dhigay. Dhinaca kalena, waxay dowladda Shiinuhu difaacday cilaaqaadka dhinaca ganacsi ee la leedahay Ruushka, oo sheegtay inay ku shaqeyso hanaanka maritaanka wadiiqooyinka la yaab kale ee dhinaca sharciga caalamiga ah ee international trade-ka loo yaqaano, sida uu sheegayo safiirkooda magaalada Washington, Liu Pengyu, kaasoo wakaalada wararka TASS ee dalka Russia u sheegay inaysan Shiinuhu digdigta uga hadhi doonin cilaaqaadka dhinaca dhaqaale ee la leeyihiin. Dowladda dalka Shiinaha ayaa dhowaan waxaa soo baxay warbixino waaweyn oo sheegaya inay markii ugu horeysay muujinayso inay dhammaan wadamada Afrika oo dhan ay kaga horumartay dhaqaalaha ay la leeyihiin 35-ka dal ku dhowaadka dalalka reer galbeedka oo dhan marka la isku daro, taasoo ka dhigan ayaa inay kor u qaadayso hanaankeeda. Wadamada reer galbeedka ayaa u arka mar mar ka dambaysa dowladda dalka Shiinaha inay laf dhuun gashay ay ku noqotay. Ogoobay, dadka qaarkood waxay ku tilmaameen in ay hadalladan hanjabaada iyo in Shiinaha mar kale ay biciidsadaan wadamada reer galbeedku inay kor usii qaadi doonto xasarada aad u weyn. Gaashaanbuurta NATO shirkooda soo dhamaaday ayaa lagu tilmaamay kii ugu xasarada badnaa, isla markaana ugu halista badnaa. Sidee ayuu shir dagaalo ku noqon doonaa? Sidee bayse warbaahintu wax uga qori doontaa? Waxaynu samayn doonaa baadhitaan dhinaca war sirdoon ah maalinta berri ah, insha Allah, isla markaana waxaad daawan doontaan warar aada u ballaaran oo ku saabsan wadamada reer galbeedka, gaashaanbuurta NATO xaggee u socota, colaadda iyo dhibaatooyinka digdigtada ay wadaan maxay noqon doonaan. Arrimahaas iyo kuwo kale oo wada la yaab leh ayaad maqli doontaan Eebe idamkiisa. Ee qodobka ugu dambeeya, dalka Iran ayaa iyaguna si weyn u daadifeeyey go-aanka kasoo baxay iyo warmutiyeedka dalalka reer galbeedka, gaar ahaan gaashaanbuurta NATO. Dowladda Iran ayaa ku tilmaantay in dowladeeda lagu eedeeyo inay tiknolojiyadda dhinaca ballistic missileska iyo sidoo kale hubkeeda kale ay siiso dowladda dalkaasi Russia in ay tahay mar kale waxay ugu yeedheen ololaha loo isticmaalayo wadankaasi Ukraine in lagu shaambadeeyo wadamada qaarkood. Afhayeenka wasaaradda arrimaha dibadda dalka Iran, Naasir Kanaani, ayaa sheegay in wadamada reer galbeedku ay yaqaanaan waxa uu ugu yeedhay inay masabitaan dalalka, gebi ahaanbana ay keenaan wuxuu ugu yeedhay sheekooyin aan wax kumataal ah oo ay maan abuureen, kuwaasoo uu sheegay in gebi ahaantoodba yihiin khaladaad waaweyn oo ay dadka u geysanayaan. Dadka ayay gebi ahaanba waxa ay maskaxdooda iyo maankooda ka keenaan kula dhaqmayaan. Sidoo kalena waxay gebi ahaanba ay sameynayaan khaladaad aada u waaweyn oo aada u foolxun. Waxay sameynayaan ayuu tacadiyo aan kala dhac lahayn oo ay ku jirto inay si kasma la-aana oo foolxumaana ay u bartilmaameedsadaan wadamada qaarkood, waxay doonaan ay ugu sheegaan. Wuxuu ku tilmaamay inay arrintaas noqon doonto mid ka mid a hadaladii ugu adadkaa, ayuu ku tilmaamay mid ka mid a dadka aadka ula socda arrinta. Wadamada reer Yurub ayaa looga murugoonayaa qaar ka mid ah iyo wadamada caalam Islaam markaasi xasuuqii magaalada bariga ku taala Bosnia ee Srebrenica ama Srebrenica sidoo kale loogu dhawaaqo, markii 29 sannadood baa laga joogaa markii ciidamadii loo yaqaanay kuwii Serbiga ay weerarka aadka u daran ay ku qaadeen halkaasi ay ku laayeen ciidamadii Yugoslavia dadkii ugu badnaayay muslimiinta. Dowladda dalkaasi Turkiga ayaa ka mid noqotay dadka u duceeyey maalinta loo murugoonayo, waxayna ku sheegeen in ay gebi ahaanba ay noqon doonto mid aad iyo aad u fool xun in dadku weli ay urugadaas la nool yihiin. Turkiga ayaase ka digay inuusan dib dambe u ogolaa doonin in muslimiinta laga tirada badan yahay qaaradda ku dhaqan dib loo gumaado. Amaan Allah.